Waxa fiican inuu waaqici ku noolaado, inuu ogaado dadkani meeshay kala marayaan, inuu ogaado wax dadka dhex maray, inuu ogaado yacnihii stageka dadkani ay taagan yihiin. Dad badan oo isaa qaban waxaan la qabin oo aan aaminsanayn. Soo ma idin fahmin? Isaguna iyaga ilaa aakhiray waa dhimanaynaaye, si aan isimada kale ula hadlin ayuu ula hadlaa oo adag oo weliba sometimes dee aflagaada leh. Marka ninka kan iyo reerka halkaasay u taagan tahay, reerka ayaanan wada odhanee inta dee qadiyadaas Muuse ku raacsan 360 degree bayla bay ku ridi lahaan. Idinkuna waxaad leedihin maxaa loo caayay, maxaa sida loo yidhi, maxaa wargarax ku noqon maayo. Garaad Cali Garajac Garaad Cali baa dhalay ninka kan. Taariikhda uu Buurmadow ka sheekeeyeyna oo uu leeyahay yacnihii aabbihiisoo siyaasad ku mashquulsanna, Garajac Garaad Cali 1969 habeenkii October 21 ee milatarigii Soomaaliya ay dalka inqilaabeen baa siyaasad ugu dambaysay. Habeen Muqdisho kama bixin isagoo dhakhtar aadan mooye Garaad Cali. Habeen magaalada Muqdisho meel ugama bixin isagoo dhakhtar Sacuudi Arabiya tagaa mooye.
Daahirow, inaadeer Qof baan kugu soo bedelayaa, Daahirow, inaadeer qof baan kugu soo bedelaya.
Soo ma idin garan?
Waar igu bedel, igu bedel.
Habeen Garaad Cali from that time ilaa maalintuu dhimanayay habeen magaalada Muqdisho kama bixin. Baarlamaanka isagoo ah baa kacaan ku dhashay, askartii waddanka inqilaabtay, raggii la xidhxidhay siyaasadda loo xidhay buu ka mid ahaa. Markii dambe la soo daayay raggii dowladda mucaaradku ah buu ahaa. Ilaa maalintuu dhimanaya mucaaradkaasuu ahaa. Dalka kama bixi jirin. Hadduu dalka baxo dhakhtar Riyaada baa la geyn jiray, uu tegi jiray hadduu xanuunsado. Soo ma idin garan? Shalayna Buurmada wuxuu ku sheekaynayey aabbihii wuu maqnaayo markuu dhashay dee dalkaba waa ka maqnaayo, nin siyaasad ku mashquulsan oo siyaasad ku jira buu ahaa. Marka waxa uu sheegayna wax horta sidaasaan wax uga jira ahayn oo isagaa hadalkiisa beeninayey. Oo dee Garaad Cali taariikhdiisa waynu naqaanaa, nin siyaasi ah oo laba jagoo isku haya oo garaadnimana haya, politicianna ah buu ahaa.
Waaya, inoo soo kufi, inoo ka soo kufi Sharmaako adeer.
Marka Ilmaada rayaal, anigu waxaan idinkula talinayaa waxay tahay War Buurmadowna waa ninka taariikhdaa leh oo aan weligii allihii jeel ka bixin, weligii jeel ka bixin.
Ilka Casan siinayaa ha.
Xitaa haddii mid quri xidhi lahaa, hal mid hadduu xidhi lahaa, dee mar buu wax sameeyo la xidhi baa laisma kaleba waa la xidhxidho, Somaliland waaba xidhxidhaay, laakiin nin aan xidhin oo Somaliland soo marin ma jiro. Baa garoonkiisa intaasa idinkaga filan. Taariikhda uu ka hadlaynaa inaanay jirinin Garaad Cali Garaad Jaamac siyaasad sidii milatarigaas waddanka u qabtay kuma. Dee Garaad Jaamacna wuxuu dhashay waqti aad u dhow oo waa nin yar ninkani, nin weyn maaha. Marka isaga laftiisa waxa uu ku doodayo haddana beeniyey. Marka ha ku daalina, ha ku daalina, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Ilhaan baan weydiinayaa inay joogto inka. Ilhaani ma joogtaa? Ilhaan ma joogto. Ilka Casoo qaado marka.
War Cabdigariinow, adigoo odayaasha iyo labada hablood ee sharafta badan ee reerkayga oo Garxajisana aad baan u salaamaya. Horta Cabdigariinow, anigu ninkan waxaan arkay isagoo ah dilaal oo aan magarasa garanaya 94-kii, cid garanaysa laga yaaba inay meesha ku jirto, oo ariga kala iibiya oo magaranaysaayee usilida Burco taagay ayaan garanaya oo gocacsan yahay. Hadda ma garatay? Marka horta ninkan waxaan isagaa isku cimaamantay, waxaan isagunbaa dee isku dhoodhoobay wax magaranaysaye dhaqan oo dee soo jireen iyo waxaana muu lahayn. Marka waxa weeye nin iska maafiyo dee markii dambena dee waxaan iska qaatuu ahaa. Cabdigariino, mid kalena waxaan doonaya inaan ku darsado. Warniyo horta qaar badanoo waxaa nagu jira annaga magacii nala wadaago heega waaweyn ah. Marka waxaan leenahay war annagu kuwa waxba nooguma qabto, waa qolada magaranaysaye ama habla ha noqdaan ama inama ha noqdaan oo badanoo qoladaa la daaqdaa jirta oo meelaha baasada ka soo cunta oo dadka baasada markaa ku saydhiya oo magaranaysa ayaa Cabdigariinow jira. Laakiin waa kuwa labadii hablood ee ugu qiimo badnaa reerka halkaas saaran, Ilaahay ha xafidee. Kuwan kale waa kuwa baasada soo cuna ee meelaha magaranaysa baturiye weeye. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kaleba iyay wax noogu qabanin, reerkana ma matelaan. Labadii hablood ee xagga dumarka noo matelayna waa kuwa halka saaran, Allah xafidaan leeyahay. Siday u hadlayeenna dee waynu maqlaynay. Marka Cabdigariin, anigu waxaan kusoo koobayaa war cay ninkii le unbaa ay qabataa. Garaad Jaamac Garaad Cali nin cay qaban kartana maaha.
Nin waxaan kursan dalad soo jireen ah oo ummadda Soomaaliyeed karaamo ku leh. Dee inta yar weynaada sheegayna markaynu Ilaahay ka baqanno, dee reer dhan oo magac sheeganaya haddana 3 bilood gudahooda maalin weliba reer sheeganay, dee waa mushaakil. Qoladan Heego maalin weliba reer bay sheegata. Shalay bay heedo Oromay sheegteen, way ka baxeen. Waxay yidhahdeen haddana Irir Soomaali waa laga baxay meesha kale. Iminka waxa la yidhi Axmaar baa Soomaaliba naga xiga. Dee marka inaad taa lafteeda hadalka uu soo gelaya, Ilaahay baa ina dilaya lana maha isirkaaga iyo dhaqankaaga iyo soomaalinimadaada inaad ka guurto. Dee waa qof anigu waxaan aaminsanayba dee diiniyahan dee inuu diinta qof ka baxay oo kalenu arkaa, waayo qofka dhaqankiisa ka baxa ee yidhaahda anigu ma ihi halkaa, waxaan ahay Axmaar, dee anigu nin gaal oo kale un baan ka soo qaadi karaa. Anigu sidaasaan aaminsanay. Dadka noocaa ku hadlayna reerkaa dhan maaha, waa koox weeye yar ee xaaraan waddanka ku haysata iyo ummadda ku haysata ee maalin weliba le Cumar Geellaanu nacnay nala naca, reer hebel baanu nacnay nala naca. Dadka waxa ugu sheekeeya caqligooda ku ciyaaraya wey, ma garatay? Marka waxaan leeyahay war ummaddan waxaan kuri waa la doogaya, la dacaroon, waxaan way naga tegayaan. Waxaan qurunkan ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku saliday way ka baxayaan, dad xalaala inoo iman doona. War waxaan ku leeyahay intaasoo lugaha dhulka lagu hayee waxba inaga yeeli maayaan, waxaana way naga tegayaan insha Allah. Ilaahay wayna dhaafinayaa. War dhaqankeenii iyo soomaalinimadii iyo xididkii iyo xigaalkii iyo wixii laysku lahaa war yaan laga teginoo wax laysku yahay baa ka weyn wax laysku hayo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, aad baan idiin salaamaya.
Aha, Ilka Casow, su-aal baan ku weydiiyey. Sahra waa ku xijinay, Sahra ku xigta gabadhaas.
Haye.
Waxaan siinayaa haa
Cabdikariim.
Inaad Su-aashan weydiinaya haa, maxaa tiri inaad aniga?
Su-aasha weydii.
Waxaan in yar ku socdaa baan ka yar baxaya.
Haa, inaadeer waa ku siinayaa adiga laftarkaagu muddo dhan baa joogta inaadeer. Haa, in yar iyo dulqaad walaal xudub. Haa, inaadeer waan ku siinayaa haniye walaal, waan ku siinayaa, sug. Ilka Casaan su-aal weydiinaya maadaama nin siyaasi ay yahay. Ilka Casow, newska aanu hayno waxa weeye maanta ninkii Muuse Biixi ahaa qoladii Arabka ahayd ee halkaa deganayd wuu la shiray. Weliba wuxuu la shiray kuwii uu yidhi duurka gala oo lacagta uu siiyey oo yidhi ma garanaysaa jamhad samaysta si ma garanaysaa ay arrimo badan oo isagu dabada ka riixayo ay meesha uga hirgalaan. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah inuu odayaal, sida aan maqlay lana soo qoray, inuu odayaal yidhi baan u dirayaa. Odayaashaasi meeshii Balligubadle iyo aagaasi ay ugu tegayaan, waxbaa lagu soo heshiinayaayo. Wuxuu doonayaa in uu yidhaahdo waxyaabahay horta diidan yihiin oo soo qorteen waad aragtay waan filaya. Waa nimanka, waa beesha Garxajis, wixii nimanka Habar Jecel meesha laga soo dejiyay.
Aad iyo aad.
Iyagu darawal bay la safan yihiin, darawalna ma uu ogoleen waxaas oo dhan. Ma u malaynaysaa ninkan Muuse ahi waxyaabahan oo dhan oo uu wado inay u suurtagelayaan markaynu eegno hadda sida jawiga wax ku socdaan? Ha, inaad halkaa ka qaadbal kelmadaasaan ku weydiinay.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Horta qoladan marka horeba dee waxa saaray aynu ognahay macal gawaadhida siiyey waxay ahayd dee ina Gaahir iyo Muuse ahaayeen. Jabhaddan waa jabhad macal suldaankan ayagaa sameeyey oo meesha magaasa geeyey. Waxa weeye ayagaa meesha geeyey. Waxa markaa waxay iska cad tahay in qorshahan iminka lasoo sameynayana tahay waa kuwii ayagaba hore u yidhi dee waa in muddada doorashada loogu daraa Muuse iyo waxaa ku hadlayay qoladii dee jabhadda sheeganaysay. Marka waxa weeye koox ayaga wataan oo meel kale ay ku baxsadaan dee la garan maayo. Laakiin maanta waxa cad oo xaqiiqa oo biyo kaba dhibcaan ah, mar hadduu Buur Madow leeyahay heshiiskii ay wada galeen Wadani iyo baalkii waxba kama jiraan oo reerka uu ka tashanaya, waxa kuu cad in camaaliqii toos halka looga bilaabayo. Buur Madowna waxaanu rafanaya ee cid weliba u caayaya wax kale maaha. Maanta waxa la yidhi shaqadaadii baa bannaan, reerkii xaggan ay ku soo wada bateen, kaalay oo kala didi. Marka tan kana waa iska cadaydo. Markii horeba waxaa sameeyey dee uu bixiyey jabhadda wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Muuse Yara Kaahin. Ayagaana Birjeex hubka ka siinayay tiknikada, gaadhigii ugu dambeeyey Birjeex baa laga saaray iyo rasaasta. Marka waxa weeye anagu horta qoladeennan laba xisbi baanu kala nahay. Qolo waxay doonaysaa doorasho, waxay ku odhanayaan dadka doorasho saaq inoo soo dhaweey. Waxa qolana aanu annaga iyo hablaha kale iyo ku jirnana war waxaan leenahay wax meesha laydinku qabanaya ma lehe, qorigiina gacanta ku haysta dadkaa baan taaganay. Marka waxaan u malaynayaa in annaga naloo soo noqonay sida imika ku socoto. Muddo kordhinna waa la sheegayey, xilligana cid waliba iska garanaysa in doorasho la qabanayn oo magaranaysa muddadii saansaantiina ma muuqato. Marka Cabdigariin oo aad baa kuu salaamaya.
Waayahay, inaadan waxaan siinayaa Sahro.
Ilhaanay walaal, waxaan haniyo inaad waan kugu xijinayaa, ha, inaad waan kugu sahran siinayaa, simanna waa siinayaa iyadana.
Si waa caadi, waa caadi.
Waay.
Anigu waan fadhiyaa.
Haniyo qaado, haniyo qaado, haniyo qaado, siman baan siin.
Ma inaadan hablaha iga yar horeysa, hawl yar baan hayaa, iga yar horeysa.
Waay.
Ku soco Sahra.
Sahra. Siman baan siinayaa marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa aday ku
May sahray qaado marka walaal, adigu ha sahray qaado, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, ha sahroy, ha aad baa walaal.
Aad baan ku salaamaya Cabdikariin oo inaabti.
Ah, de waad noo iga dhumatay, waa maxay, waa iga dhumatay, haye.
Meelahan oo kale iskama qashifa.
Mujaahidkiina waan arkay adoo la sawiranay, haye, ninkii afureera.
Meelahan oo kale iskama qashifee waa ku
Waayahay, soco, waayahay, haye.
Waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Waxaan leeyahay
Sahray, aad baan adeer macaan kuu salaamaya aad iyo aad.
Allah yasalim. Waxaan leeyahay anaad baan ku salaamaya naadir. Waxaan leeyahay horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay garaadkeyga Garaad Jaamac Cali, Ilaahay ha daayo, Ilaahay hala jiro cimrigiisa, Ilaahay ha dheereeyo. Waa nin fariida aad iyo aad, wallaahi bilaahi. Waa nin cadowgiisa gartay oo iska celiyey oo maaragtay reerkiisii iyo dadkiisii uu ka mas-uulka ahaa iska hortaagay, magaranaysaa, dhibaatadii shacabkiisa lagu waday. Maxay, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay horta ninkaas cimrigiisa hadaayo. Aad iyo aad baan u jeclay, aad iyo aad baan uga dambeeyaa. Madaxuu noo saaran yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilaahay cimrigiisa hadaayo ninkaas. Soomaaliya oo dhan buu garaad u yahay wallahi, aniga quraata baahe yaa Ilaahayna bal anaga xagaa waxaad nooga soo barintiinaa meesha ku jirta, annagana Garxajis inuu mid saasoo kale noo soo baxo. Iminka ayaamaha dambe odayaal oo ooyaya meelaha ka ooyaya noo soo baxee bisikiyo saliga. Wallaahi waxa dilayna ma garanayno. Ilka casow odayaashii waba ooyayaanba malaha. Imika waxaa ka oohinayaan maynaya dulmigii ay dhalinyartooda ku wadeen odayaasha koofiyad bacadlayaasha reerku. Bisinkiyo saliig qaar baa ooyaya wallaahi bilaahi, baroorinayaba hoognaye. Haa, nabad baan haysanaaye. Nabaday haystaan waa maxay? Nabaday haystaan maxay tahay? 33 sannadood bay jeel caruurteena jeel geliyeen dusha ka furane, oo caruurteena qaar tahriibeen oy badda ku dhaceen, qaar ay maxay haydey. Anigu si fiican baan ugu nikiyaa wallaahi bilaa reerka Dhulbaatay waan u nikiyaa, waan u nikinayaa nolosheeda iga hadhayna. Waayo anigu waxaan jeclahay qofka anigu cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo ma garanaysaa deegaankiisa ninka ilaashada. Waryaana ninkaa jeclayna ku taamayn. Anigu waa nikiyaa, sahra nikiso ayaa la idhaahdaa. Waanan u nikinayaa maahee, waan u daasayaa weliba. Maxaa siya dadka waxaa dabkii baxayaa dab lagu darsadaa baa la yiri. Dabkii baxayaa ayaa dab lagu darsadaa. Adeer, anagu dadkaa iskeenay ee noloshooda keenay ee wada Ilaahay tacliimiinta ka wada dhigay ee Ilaahay inantii soo baxdaaba halkan haddii jaina tagto, alla inantaas waa Dhulbahante. Haddii halkan ay noqoto, alla inantaas waa Dhulbahante. Anna waxaan ku waashaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hablaha maaragtay noqday, ma garanaysaa, maayarad maayarinta noqday, alla waa Dhulbahante. Allah, markaad Dhulbahan ka tagtina D5 Daarood Ismaaciil madaxuu noo saaray. Adeer, maxayd ka siya, maxayd ka siya? 33 sannadood ayaa anaga kolna kabaha lanaga saaranayay, kolna lana eryanayay, kolna lanaga ilaalinayay kursiga. Ma dad xanuunsanayaanna? Waxay dadkan xanuunsanayaa, waxay dadkan xanuunsanayaa yaa bar dadkan xanuunsanaya maxay ahaayeen? Waryaharaheen qabyaaladu qabyaalkaad ku dhaqmatid eed baratid eed maxay hayday deegaankaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo caruurtaada iyo dadkaaga aad gacanta ku dhigtid, maxaa ka fiican? Dee ninkani maxaa lagu haystaa? Waa maxaad halkaa u baxdeed ee dadkaagii wax ugu sheegtay? Yaa Ilaahay hadaayo garaadkaas. Ilaahayo rabbiyo daa annagu waan jecelnay Dhulbahantoo, dadkaygii baa tihiin. War waa dadkii markii 1994kii la yiri haa xabaal wargareedka noo diyaariya, noo diyaariya, albaabada soo xidha. Waa dadkii hubka inoo soo diray. Dhulbahanta ciyaar ciyaarba isma ciyaar ciyaar baan ku ilaawi karaa abaalkooda? Maya, maya, ciyaar dad ma iloobi karno, ma garateen? Ka weeyaan ninkii hadlaya abaha iska hadlee.
Ninkii hadlayaabaha iska hadlee walee Garaad Jaamac muxuu sameeyey? Buu dhimay wax allaale wuxuu dhimay ma jirin. Wuxuu ku hadlay hadal xaqa. Wuxuu yidhi anigu maxay haydee qofkaasaan ahay oo sidaasaan ahay. Dee been muu sheegin, intaasuu sheegay. Dadku la hadlayeyna Garxajis idinku wax walba ha iska dhex boodine, waa dadkii 6da bilood madaafiicda la dhacayay ee ku kibarsanaaya halkaa doonaya annaga iskale Laascaanood waa English protectorate, yaa protectorate maxaya? War ninkan dalkiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa, ciiddiisii buu joogaa. Yaa ma waxaad aragtay qof ciiddiisii iyo dhulkiisii lagu soo doonto?